Nuuraddiin Ibraahim Diini, xogayihii hore ee duulista ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo waqti xaadirkana siyaasi madax bannaan oo maanta la hadlay telefishinka Ariel, waxa uu ka hadlay heshiis ay dhowaan wada galeen xisbiyada mucaaridka iyo madaxweyne Biixi, waxaana uu ku tilmaamay heshiiskaasi dab in ay xukuumaddu u dhigtay mucaaridka, isagoona sheegay in qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo mucaaridku aanay waafaqsanayn shuruucda iyo sharciyadda dalka u taalla.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Cabdijibaar iyo Ariel TV ba. Waa runtiinu wada ogsoonahay 27-kii bisha February. Haddaynu eegno heshiiskaasi nuxurkiisa, qodobada ku jira siday u dhigan yihiin intaba, halkan waxaa iiga muuqata, walaal, runtii inaan waxba lagu heshiin ee waxa lagu heshiiyey ay tahay inaanay heshiin. Waayo waxaa halkan ka muuqda qodobo badan oo isburinaya, waxaana la iskaga tegay haba yaraatee xeerarkii aynu ku soo caanamaalnay ee madaxweyne Muuse lagu soo doortay, ee baarlamaanka hadda jooga lagu doortay, ee golaha deegaanka hadda jooga lagu soo doortay, ee xusbiyadii xusbiye ku yihiin. Xeerarkii inoo dhisnaayo dalku lahaa ee baarlamaanku ansixiyey ee dhammaantood dhaqangalka ahaa, intoo lagu heshiin waayo la iskaga tegoo la laabay, ayaa waxaan ahayn isagii oo ka kooban 7 qodob ayay qorteen oo yidhahdeen kuwanaan ku heshiinay. Run ahaantii waxaana muuqataa inaanu heshiiskaasi aniga qof ahaan ii muuqatay inaanu fulayn. Waxaa kaloo ii muuqataa inaanay doorasho 2020 oo maantana aynu ku jirno bishii Maarajba inaanay qabsoomeyn markaynu eegno muddada yare hadhay iyo hawsha baaxadda weyn ee taala. Iminka tusaale ahaan qodobka saddexaad oo kale wuxuu odhanayaa shaqaalaha doorashooyinka iyo shaqaalaha komishinka doorashooyinka waxaa qaadanaya magacaabistiisa, hadday tahay caydhintiisa, xulashadiisa, anshaxmarintiisa, intaba waxa iska leh komishinka doorashooyinka qaranka. Waa qodobka saddexaad ayaa caynkaa dhigaya ee heshiiskan ay galeen saddexda labada xusbi mucaarid iyo xukuumaddu. Isla qodobkiisa shanaad oo halkan aynu ku haynaa wuxuu leeyahay isla intaa in leeg buu qoraya. Labadaasi qodobna waxay muransiinayaan komishinka doorashooyinkii Riiraac guddoomiyaha u yahay iyo komishinkii hore ee inay iimaan guddoomiyaha u yahay ee la yidhi ha la soo celiyo, shaqooyinkoodu ma kala cadda. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inay ka imanayso khilaaf hor leh haddii ay shaqaba qabtaan. Waxaa kaloo aniga ii muuqataa inay arrintani tahay dabar kale oo siyaasiya oo mucaaridka loo dhigay oo looga gol leeyahay inay soo magacaabaan labada xubnood ee meesha ka maqan. Waxaana aniga maanta ii muuqata oon sii saadaalinaya marka labada xubnood ee UCID iyo Waddani komishanka ay yimaadaan in isbeddel dhici doono oo xaaladdu san iminka ay tahay si ka duwan ay u ekaan doonto. Haddaan soo ururiyo heshiiskana wuxuu noqonayaa uun halkudhiggii ahaa nin muraayad daawaday foolxumo istiisii isma doorin karayee ma inuu dilaacaa.
Dhanka kalena Nuuraddiin Diini waxa uu ka digay saddex xubnood ay beesha caalamku ku dartay komishanka doorashooyinka, isagoona ku tilmaamay faragelin ay beesha caalamku ku wada Somaliland.
Iminka waxaa gacanta soo geliyey guddi farsamo oo ay ku jiraan xitaa saddex xubnood oo ajaanibi. Markaa taasi waxaa la isweydiin karaa xogta doorashada iyo xogta diiwaangelintu labaduba sidee bay u noqonayaan kuwo dhowrsoon oo asturan oo aan bannaanka u bixin. Intuu soo dhismayo o dhan dalka markii la dhisaayey wuxuu inoo dhismayey intaanay beesha caalamku gacmahaynala soo gelin. Koonfur iyo Xamar kama karti badnin, kamana xirfad badnin, kamana aqoon iyo waayaarnimo badnin, laakiin waxaynu isdheereen waxay ahayn innaga gacan shisheeye inagumay jirin. Dalalka inta badan beesha caalamku ay faragelisaana waa kuwo nabadoodu aanay xidhmin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.